Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaano u socdaa. Firdhiyana wuxuu magaalada Muqdisho iska daba wareegaba. Waa ku guuleystay inuu caleemasaarkiisii Xasan Sheekh Maxamuud geeyo. Arrinkaas maxaa kaaga baxay?
Arrinkaas waxaa iiga baxay. Horta waa soo dhaweyhaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweyhaynaa.
Waa gartay.
Maamulka Waqooyi Bari ee halkaa loo baahan yahay istaraatiijigaas ummadda Soomaaliyeed uga curtay ama uga hana qaaday. Horta cid kasta oo wax taraysa inaba Allaha ka dhigay.
Aada iyo aad.
Annaga aad bay noola fiican taho, beerka ka ogsoonin baan leenahay.
Waa gartay.
Laakiin weliba Firdhiyana waa u dhabar adeeg inuu Xasan Sheekh Maxamuud mar gacanta ku dhigo oo uu Laascaana geeyo.
Waa gartay. Aada iyo aad. Waa gartay.
Waa u dhabar adeeg.
Waa gartay.
Wax badan oo aan aaminsanahay Firdhiye aqoonta lagu tuhmayo iyo odatinimada inaanu sameeyeen darteed u sameeyey.
Aada iyo aad. Waa gartay.
Taasoo ah inuu xisbigiisa dakanaysan.
Waa gartay.
Xasan Sheekh ururkiisa dakanaysan ee Damuljadiid ayaxa ah.
Si fiican.
Inuu waa ku beera yiraa.
Aada iyo aad.
Inuu qabiilka uu ka dhashay dhammaantood Daarood oo tabasho qaba. Tabashaduna mid aysan ahayn la dhoodhoobaye xaqiiqo ah ay tahay. Oo Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsanaya.
Aada iyo aad.
Oo wadankoodii iyo taladii wax ku lahaayeen iyo dowladda ay ka tirsanaayeen iyo maamuladoodii intaba la xaqiray. Ilaahay ma xaqirin, iyaguna ma aaminsana inay xaqiran yihiin, waan ogahay. Dadka Soomaaliyeedna waa ogahay inay dad la xaqiri kara ahayn, laakiin Xasan baa isku dayey.
Waa gartay.
Isku dayidaas nafteeda dadkiisiiyo dhammaantood ka jawaabay oo ka gadood ah dowladdii xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu keligiis la muufaysto duruufta ku qasabta waxay ahayd inaanay Daaroodka kale isku duruuf ahayn.
Waa gartay.
Marka wuxuu dhabar adeegaba horta caleemasaarka Firdhiya waa soo dhiciyey.
Waa gartay.
Nin sahlanna ma ahan.
Waa gartay.
Laakiin waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari waa inay mid ogaadaan.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, wuxuu yidhi annada tada soo horreynay ista fariiso.
Aada iyo aad.
Xasan annagaa idinka aqoon og, annagaa haddii Allaba leeyahay layskaana xijiyaa.
Waa gartay.
Ilaahay baa idinkaga soo qaaday.
Waa gartay.
Intaan duruuftu bedelinna ka faa'iidaystaan leeyahay.
Aada iyo aad. Waa gartay.
Ilaa moogta duruufaha ay bedbedelo yidhi.
Si fiican.
Wax kastuu isku dayey, kabkii iyo miisaaniyaddii la siinayay maamul goboleedyada uu ka reebay, isagoo lagu xaglinayay oo u dakanoobay oo dadkiisii oo dhan ay saa farta ugu fiiqayaan. Yuu ka reebay weliba isaga iyo Xamar jooga Firdhiye.
Waa gartay.
Aad iyo aad baa markaan warqadaa arka ama qoraalka qax baa iga yeerta anigii.
Waa gartay.
Sida ninkaas uu Soomaalinimada iyo midnimada iyo walaalnimo dan uga lahayn.
Waa gartay.
Maamulkaa cusub ee hadda la dhisay waxay ahayd in isaga loo sadburiyo, loo roonaado, maadaama kuwa kale waxoogaa isal dhigeen.
Aada iyo aad.
Intiiba haddana maamul dagaal ka soo baxay, maamul afarta dhinac waxa weye khilaaf uga furan yahay oo aan la ogolayn.
Waa gartay.
Lama ogola. Soomaalidan kalaa un og waxa ahmiyadda ugu fadhiya moogiye. Somalilandna ma ogola, Puntlandna ma ogola.
Waa gartay.
Awoodooda iyo hadeele kartidooda iyo hal adeygooda iyo ku joogaan.
Waa gartay.
Loo jooji maayada ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac. Loo jooji ma Xasan Sheekh waa baadil, laakiin tan Garaad Jaamac waa sax.
Waa gartay.
Qof adiga nolol kuu diidan oo kule inaad Laascaano ma raba ay maad aragtay mashruuca Nagaad iyo inta ka faa'iidaysato horumarin loo sameeyo laamiyaal iyo ay hesho. Ma ogolo qofka kule ee Garowga ama marti ku noqo ama Hargeysa marti ku noqo. Qofkaas in loo joojiyo maahan.
Waa gartay.
Cadaaladdu sidaas ma ahan. Tan hadda aan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud Puntland waa hagardaamiyey. Waa cadaalad. Puntlandna waxay hagardaamo ku tahay SSC, maamulka Waqooyi Bari.
Waa gartay.
Waana hadda mana u malaynaya inay is saameynayaan dhibaatana inay dadkaana muddo badanay waxay ahaayeen dardaryo mataqaanaa.
Waa gartay.
Somalilandna maray soo dardaraysay, marna tan hadda waa dad la kala sheegtay oo la kala jiitay. Hadda indho indho. Dhibka jiraa wuxuu yahay indho indho. Hargeysuu joogaa.
Waa gartay.
Iyadoo Saleebaan Gaal leeyahay waar orodoo naga dhex kaco reerahaagii qabo. Yow haddana halkaa iska fadhiyaaho waa iska qayilsan yahay.
Waa gartay.
Wuxuu ku hadlayaa waxaan la garanayn maalin.
Nimankan Isaaq wadamay ka kala tirsan yihiin marka la yidhahdo xuduuddaani Etoobiyay maamushaa. Oo Soomaaliyaba maaha. Somalilandna midna maaha. Waa dowlad kale oo aadan geli karin fiisa la-aanba. Oo lagu weydiinayo haddii alla ku maxaa ka timid iyo sharci daraa waddan kusoo gashay lagu leeyahay. Halkanu laakiin waa dad wada dhasho meesha wada degan. Puntlandna Cabdullaahi Yuusuf markii uu haddii alla ku Buuhoodle ka hadlayey oo la dhisayay Puntland inta la dhisay uu dhulkaas tegayey, Somaliland way jirta. Riyaala madaxweyne ahaay. Waa kii haddii alla ku idmaayo uu la hadlayo lahay baqbaqda ay wadaan nimankaas nooma keeni karaan, ma fahantay? Hadda barnaamijkii noocaas ahaay ayay Puntland rabtaa.
Waa laga
Dhulbahantana waxay rabaan Warsangeliyo Dhulbahanta iyo Faqashin iyo dadka kaleeto la degan Ha, ayagoo SSC ula baxay Buuhoodle, Cayn, magaalada Buuhoodle keliya ayagoo ula baxay gobol dhan oo Cayn la yidhaahdo, haddii alla ku idmaayo Sool iyo Sanaagna sheegtay ayagu.
inay kusoo biraan. Waa sax.
Oo inta badanna aysa degin. Soolna lala dego, Sanaagna ay wax yarba ka joogaan. Arrintaasu marka laysku soo
Sanaag waxay ku sheegteen Warsangeli way.
Warsangeliga laftirkiisa ayaa wax yar ka joogay.
Maya.
Ya, wax yar bay ka joogaan magaaladan la yiraahdo Ceerigaabo.
Waa la wada degaa Ceerigaabo.
Ya, Wax yaraa laga degaa, wax wey mataqaanaa.
Barana.
Ya.
Barana.
Taas haaf ma dhamo gobolka adiga kulley.
War way ka inta badan iyagaa degay.
Gobolkii haaf ma dhamee.
Nimankaan la
Puntlandna waxay rabtaa nimankii wax la samaystay oo haddii Alla ku idmaayo ninkan madaxweyne ku-xigeenka uu matalo oo ay didirin matalo ayay leeyihiin ilaa aan wax kala guranno. Ya, sidii annagu wax u samaysanayna wax kala gurashadeennuna Xasan kuma xirna, annaga nagu xiranta.
May Caydiid Caydiid isaga afxumada ku dheeriyay.
Maya, madaxweyne ku-xigeenka iyo Caydiid Dirir iyo xildhibaano iyo waxaa meesha jooga wasiirro kaleto tirada ka batay.
Kuwaani Puntland waaba ka tirsanaa karaanba, dhib male, aniga sidaasaan qabaa.
Sabab?
Mana arkin anuu hadda Dhulbahanta ku haysta.
Waa arag, Firdhiyaaba hadlay. Nala kuma matalo dha annaga.
Hadda iyaga laguma matelo.
Annaga wuxuu
Fiiri, SSC laguma matelo, laakiin deegaankan yarkaa maaragtay oo Puntland ka tirsan ma arkin
Ma Dhulbahanta laba maamul kala gelaya?
Maxaa diiday?
Ya.
Maxaa diiday?
Ma jirto SSC waxaas iyo Waqooyi Bari aqligaasi ma ag yaallo.
Meeqa qabiilaa ku kala jirta? Waxbaan kuu sheegaya. Dowladnimada in macnaha la Fiiri, sida dowladnimada loo kala ogol yahan kuu sheegaya.
Maba ag yaallaba.
Galmudug meesha la yidhaahdo.
Garaadada waxaan ku weydiiyey Garaad Jaamac Puntlandna ma matala haddii Alla ku idmaayo, Waqooyi Barina ma matala ay kula tahay?
Wax yar. Wuu mateli karaa. Isagu waaba dhaqan sidiisaba, xuduud ma la dhaqan.
Haddaad saas tirahdid, qasab waxaa inaa qaybna Somaliland siisa Dhulbahanta. Haddaa Puntland qayb siisid, qaybna Somaliland sii.
Way yeelanayaanoo way yeelanayaanoo Dhulbahantaha la degan meesha la yidhaahdo Ceer Gaabo Somaliland ka tirsan yihiin.
Maxaa kusoo haraya marka?
Wax badanaa soo haray, dhulku aad u ballaaran yahay.
SSC maxay noqonaysaa? Maamul nooc maxay noqonaysaa marka?
Waxay noqonaysaa maamul ballaaran.
Gobolkee ah?
Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah.
Sanaag iyo Cayn xag ku yahay? Cayn horta gobol jira maahan, iga day Cayn. Cayn xag.
Marka ma Gardafuu baa jira? Ma Gardafuu baa jira?
Gardafuu hadda Puntland kuma Puntland hadda kuma dhisna, Somalilandna kuma dhisna.
Iyo Saaxil miyaa jira? Somaliland ma ka soo qaad, Saaxil miyaa jira?
Maba ku dhisnaba hadda Somaliland. Waxay ku dhisantahay Somaliland.
Waa ku dhisan tahay.
Maamul ahaan marka la yidhaahdo, dowladda Soomaaliya 18 gobol ay aqoonsan tahay. 18 gobol ay aqoonsan tahay, Saaxil wax la yidhahdo kuma jiraan. Iyo arrimahaas. Shuruudihiina Puntland way buuxinaysaa, waa Bari iyo Nugaal iyo Mudug.
Mudug male. Mudug male.
Way leedahay Mudug.
Qabiil bay ku leedahay. Qabiil bay ku leedahay.
Maya, Mudug waa maamushaa, Puntland way maamushaa.
Hadda ogow, hadda waxaan kuusha soo maaha in lagula dagaalamaa la diidayaa. Dastuurka sidaas kuma qorna.
Dastuurka?
Dastuurka Soomaaliya ee federaalka lagu sameeyey kuma qorna sidaas.
Sabab?
Waxaa ku qoran laba maamul, laba gobol iyo wax ka badan inay noqon karaan maamul goboleed.
Waa sax, hadda waaba yihiin waxa ka badan ba
Iska dhaaf hadda marka Puntland, Galmudug waa Mudug iyo Galgaduud wey, sida magaceeda ku qoran federaalka.
Labadood yaa horreeyey horta?
Ya.
Labadood yaa horreeyey?
Labadooda horeyn ma jirto.
Maya, dowladda federaalka ahi maamul meeluu ka talsho miyo iyo reere maamul ka tirsan miyo inta u tagtay leedahay waxaanu kusoo daranaa kan kale?
Wadanka dowladda federaalka ka talisa. Puntlandna iyadaa keentay maamul goboleed waxa la yidhahda.
Waa sax, ukaadi. Maamul goboleedka ee Puntland samaysatay, reerihii samaystay, Xasan Sheekh Maxamuud inta u tago yidhaahdo kuwa reerkaygaa wax ka dhiman yihiin, kaaliga gobolkiinaan ku buuxinaya, maxaqa?
Anaa markaa kuu sheegay, sug, anaa kuu sheegay. Gobolkan Hiiraan, Matabaan iyo Garajir iyo Qodob, dhulkaa ballaaran in Matabaan in lagu daray Hirshabeelle oo Galmudug laga jaro. Galmudug mar dhow canshuurta ka qaadi jirto Waa laga jaray Galmudug.
Sidee looga jaraa Galmudug? Galmudug adaaba ii sheegaysa, waxay leedahaba waaba Galguduud iyo Muduga, maxaa Hiiraan keenay?
Aan ku fahansiiya hadde. Bahasha qabi marka la qabiileeyaan kuu sheegaya iyo marka sida caadigaa laga dhigo. Sida caadigaa haddii laga dhigo, nimankaa haddii Allaba leeyahay maxaa Leylkasaha iyo dega maarata Gaalkacyo iyo Jariiban iyo meesha la Galdogob iyo qabiil.
Cumar Maxamuudaa dega.
Ha degaane. Leylkasaha Gaalkacyo wax ka degan soo maaha?
Gaalkacyo Galdogob bay degaan.
Cumar Maxamuudna waxbay ka degaan.
Gaalkacyo Galdogob bay degaan.
Adiga labadaa degmo oo Jariiban iyo Galdogob.
Gaalkacyona.
Iyo Gaalkacyo iskaba dhaafba.
Waa gar.
Waxay ka tirsan yihiin Mudug, waa gobolka Mudug.
Ma Galmudug ka tirsan yihiin?
Galmudug ka tirsan yihiin.
Sidee?
Sida caadiga ah.
Niyo waxaa noocaas Waxaa noocaas wax gadmaya maaha.
Laakiin fiiri. Maxaa gadmaya?
Nimankan waxa gadmaya kuu sheeg.
Sug. Ma qabiil baa gadmaya?
Maya, maamulaa gadmaya. Maamul dhisan inta loo tago lama dhihi karo anaa idin jarjaray. Dadkan doorashay leeyihiin. Leylkasa iyo Cumar Maxamed doorasho malaalmiya? Maxasan Maxamed wuxuu dooray maamulka ay ka tirsanaanayaan, Maxasan u dooray?
Anaa ku Hal ma ogtahay Cadaada markii lagu sameynayey maamulka Galmudug inay yimideen, ma ogtahay Puntland ay tiri ganaax culus iyo xarig iyo
Dil toogashaha bacdwala gaas ku xukumaanaa.
Soo ma ogeyn? Soo hadda qabyaalad maaha.
Waxay taan kuu sheega, heshiis horey galeen, maamul ay wax ka dhisteen, maamul ay wax ka dhisteen, madaxay wax ka soo doorteen, baarlamaan ay wax ku leeyihiin ayaa meel jooga.
Ha joogeen.
Markaasi haddana waxay rabaan inay labasadleeyaanoo ay dhahaan qolaka weliba day.
Xaqiiqada markaan ka hadalno, Puntland wax ayadaa loo baahan yahay inay inta iswarsadaan sidai Soomaali ay u noolaan lahayd inay keenaana loo baahan yahay.
Xagga aakhiri adduun midna uma ogola sida caadiga marka loo hadlo.
Maxaa ka Soomaalida ma waxa Puntland haddaan la kala jarjaraynin, Soomaali nolol ma rabta miya?
Anaa ku fahansiinaya. Puntland ina kala jarjara ma aha. Puntland horteed dalku wuxuu ahaa jiray, ma ahaa jirin maamul goboleed.
Waa gartay.
Iyadaa keenta mashruuca maamul goboleedka.
Soomaaliyaa samaysatay Puntland.
Ma samaysan. Puntland oo maamul goboleed ah oo dhisan oo dunida la macaamisha, u fiirso, waa halka maamul ee sidaas u ah.
Maya, ma ahan, ma ahan.
Puntland waxay tiri marka
Puntland markay macaamilaysay, al-sunnadii Dhuusamareeb joogtay iyo Galmudugtii koonfurta Gaalkacyood joogtay sawa saway ahaayeen, iyo Puntland isku sii waxu saxiixayay, isku awoodayna lahaayeen dowladda federaalka xaggeeda marka loo fiirso.
Ma ahayn.
Roadmankii wax ka saxiix isku sii ahayd, isku awooday lahayd.
Hadday ahaayeen, markii dastuurka iyo waxaan la sameynayay, maxaa loogu sameyn waayo Dhuusamareeb?
Isku siyaa loo sameeyey.
Maxaa loogu sameyn waayo Gaalkacyo? Maxaa Xeeb loogu sameyn waayo?
Hadda fiiri, Xumani Xeeb kama hadlay aniga, Xumani Xeeb kuma jirin nimankaas.
Waxaas maxaa loo sameyn?
Laakiin waxaan kuu sheegaa in hadda haddaa ay tiraahdin marka haddii alla kusmaa lagu qabanayo Dhuusamareeb shirka Heritage, maa Kismaa lagu qabta, sax miya? Magaalo unbaa waxaan lagu qaban lahaa, soo ma?
Sax way tahay, sababta intaan kuu sheegaya.
Oo hadda Kismaa Maya, Dhuusamareeb waa run, labadaba waa lagu qaban karaa halka markaas.
Labadaba hadda waa lagu qaban karaa. Markaas laguma qaban karin.
Waa lagu qaban karayo. Heshiiska xas ninka la yidhaahdo Puntland Faroole saxiixii uu yeeshay iyo caalam saxiixiisa waa isku awooday ahaayeen. U fiirso. Puntland marka wax ay Soomaali dheerayd ma jirin, laakiin waxay ahayd maamul dhisan, dadkiisiina dhistay. Galmudugaa soo hartay. Xasan oo qabyaalad la ordayaa tegay meesha, wuxuuna yidhi: "Nimankan reerkaygaa xoogaagaana ka dhiman yihiin, kaalay aan u buuxine Puntland." Reer Galmudugna haddii alla kudma waxoodii waa ay hirigay ku gashadeen, waana ay u hirgashay. Weligoodna ma dhaafayaan meesha ay joogaan. Gobolka Mudug marka la yidhaahdo, laba degmo iyo Gaalkacyo haafkeeday ku leeyihiin.
Anigu hadda waxaan kuu sheegaya.
Dhegeyso. Laba degmo iyo Gaalkacyo haafkeed ayay ku leeyihiin. Haddaad tiraahdid haddii alla ku idmaayo Cumar Maxamuud iyo Leelkasow aan idiin, haddii alla ku idmaayo kaalay Galmudug kusoo biirana, raalliyo ku yihin. Waxay ku leeyihiin: "Annagu waxaan wadanaa gobolka Mudugaana la yidhaahdaa, dekadaan haysanaa Garaacda la yidhahdo noo dhisan, degmooyin nabadahaan haysanaa, maamul waxaan haysanaa haddii alla ku idmaayo nadiifa, intaasoo sanaan maamul ahayn, madaxweynaha Galmudug nagu soo wareejiya ya haddii alla kuma aan wax wada yeelano." Annagaan rabin haddaan reer Galmudugta kaleeta nahay, culayskooda aan naba rabin, waxaan naba rabinba inay madaxweynihi naga qaataan ma rabna. Sababta taa waxay ku leeyihiin: "Annagu nidaamaan nahay, dekadaan leenahay, haddii alla kudmaa dhaqaalahaasaan haysanaa, maamul dhisnaa waxaan nahay haddii alla kudmaa 20 sano ku dhowaad. Marka hore awood qaybsiga koobaad horta aniga awoodda koobaad isiga," kuleeyihin.
Anugu horta Galmudug fiiri.
Fiiri.
Anugu horta Galmudug wax u qaybin mayna hadda ninka le iyo Puntland, laakiinse waxaan kuu sheegayaa qaabka federaalku uu ugu talagalay xuduudaha, guddiga xuduudaha iyo federaalku qaabka systemka u dejiyey, waxaan federaala sameyn lahaa Puntland iyadu siday rabto u sameyn.
Hadda Federaalka Xasan uu sameynayo Puntland yaa horreeyey?
Midda kale Yaa horreeyey?
Puntland iyo Xasan yaa horreeyey horta?
Ma wadankaa isku maalin la dhis?
Ya.
Isku maalin lama.
Isku maalin haddaan dhisay, dadku waxay dhisteen ma Xasana inta qalmaroojiyo?
Gobolka Shabeellada Hoose inuu Hawiye dega ma ogtahay? Jubbaland inuu Hawiye badan u dega ma ogtahay?
Waa sax, Hawiyaha degaa, Hawiye wax qaybta iyo haddii la kumaya deegaankii sida hadda ay nimankaas maamul kaleeto uga tirsanaayeen Shabeellada Hoose, ayadoo maamul kaleeto ka tirsan laguma qasbin Koonfur Galbeed. Laakiin waxaad wadaa adigu Jariiban iyo Goldogob iyo Gaalkacyo ayagoo maamul Puntland la yidhaha dhistay.
Anaa kuu sheegay inay meesha la yiraahdo ka tirsaneed Matabaan, inay ka tirsaneed Galmudug.
Galmudug.
Oy wax ka dhisatay ma ogaad oo mas-uuliyiin ku lahaayeen.
Fiiri. Matabaan meesha la yidhaahdaa markii Hirshabeelle la dhisay xildhibaan May, dhegeysa.
Yaa horreeyey labadooda? Yaa horreeyey intaa iga jawaab.
Dhegeysaniyo, Matabaan waa magaalo, hal magaalo waay, waa hal degmo.
Ma aha.
Waa hal degmo, dhegeysa. Matabaan waa hal degmo. Halkaas degmo Galmudug magacay leedahay. Galmudug meesha.